Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo salba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa dhowr qodob oo runtii muhiim ah markaynu ka hadlayno colaadda Bariga Dhexe. Marka hore waxaan fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo muddo badan isqarinayay ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay inuu doonayo inuu qabsado shidaalka Jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba inuu la wareego jasiiradda ay Iiraan ay wax ka dhoofiso. Waa war degdeg ah oo hadda xilliga aan muuqaalkan aan duubayo soo dhacay. Bal qodobka waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa Iiraan oo khasaarihii ugu tirada badnaa geysatay 10kii saac ee hadda lasoo dhaafay. Meelo aan la iska weerari jirinin, meelo laga gaabsan jiray halbowlayaasha ayaa markaa la iska weeraraya. Iiraan waxay weerartay warshado koronto iyo kuwo biyo iyo weliba warshada ugu weyn ee caalamka ku taalla marka laga hadlayo samaynta biraha nooca almuniumka la yidhaahdo. Marka xaaladii oo gacanta ka baxday, khasaarihii ugu tirada badnaa oo Iiraan ay geysanaysana waynu fiirin doonaa. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa wakaaladaha waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka qaar ka mid ah ayaa waxay soo bandhigayaan muuqaalo iyo xogo muujinaya in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil looga gacan sarreeya colaadda, waana xilli uu Trump abaabulayo colaad weyn oo uu ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Arrintaasna sida ay ka tahay gudaha dalka Maraykanka iyo nin dadkiisii iyo wakaaladihiisu ay leeyihiin colaadda waa lagaga gacan sarreeyaa ayaa duulaan qaadayana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo salba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 29kii March 2026-ka. Dadka Soomaaliya jooga ama Soomaaliya la waktiga ah ee hadda waagu usoo baryayo, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalinku ha idiin wacnaado. Dadka kale ee North America iyo xilliyada kale ee aynu isku xilliga nahay joogana waxaan leeyahay adinkuna habeen wanaagsan. Waa muuqaalka iyagii labaad, taariikhduna waa 29ka March 2026-ka. Soo dhawaada. Bilowno colaadii Bariga Dhexe waxay markaani ku sii siqaysaa dhanka halista. Waxaa la iska weerarayaa meelo markii hore colaadda laga ilaalinayay in markaasi la iska weeraro. Meelo loo arkay inay tahay red line ayaa hadda waxay noqdeen meelo la iska weerarayo marka la fiiriyo weeraradii hadda ugu dambeeyey oo Jamhuuriyadda Iiraan ay qaaday. Waxayna arrintaasi ina tusaysaa marka dagaalku markaani inuu u dhacay levelkii ugu sarreeyey, inaysan jirinin meel dambe oo markaasi la oran karayo lama weerarayo. Ilaa iyo dhowr dhacdo oo la yaab leh oo saacadihii hadda lasoo dhaafay dhacay, isla markaasna Iiraan ay geysatay ayaan idin tusi doonaa si aad iila aragtaan inay xaaladdu tahay mid ka soo daraysa. Marka ugu horreysa waxaynu fiirinaynaa bal dhankaas iyo Israa'iil iyo magaalada Beershiba. Iiraan waxay weerartay mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn oo gudaha Israa'iil ku yaala, islamarkaasna samaysa sunta ama kimikaalka, maxaa la yidhaahdaa, beeraha loo isticmaalo oo cayayaanka looga buufiyo. Waa sunta beeraha looga buufiyo, maxaa la yidhahdaa, cayayaanka cuna beeraha. Marka waa sun deadly ah, waa sun, maxaa la yidhaahdaa, aan weli, maxaa la yidhaahdaa, marka waa sun khatar ah. Dadkii deegaankaas deganaa magaalada Beersheba waxay Israa'iil u sheegtay inay kulligood ay maaski xirtaan, maadaama suntaasi ay tahay sun dadka waxyeelayn karta. Warshadan ayaa waxaa laleeyahay waa mid ka mida kuwa ugu waaweynba xagga dhaqaal ahaanta iyo muhiimadda ay Israa'iil u leedahay. Beerahoodoo dhanba warshadda sunta usoo saarta waa warshadda. Marka aynu fiirino khasaaraha iyo damageka gaaray ayaynu ka garan karnaa awoodda gantaaladii Iiraan ay u isticmaashay ee warshadaas. Waxaynu arkaynaa inuu dab weyn ka kacay. Dadkii xaafadaas iyo magaaladaasi dhan deganaana qaarna waa laga raray, qaarna waxaa laleeyahay xirta mask, maadaama laga baqayo xataa in dadka qaar ka mid ah ay naftooda ay markaasi ay dhibaato u geysato suntaasi. Marka waa arrin halisa, waana weerar halisa oo saacadii hadda lasoo dhaafay ay Iiraan ay geysatay. Dhanka kale markaynu fiirino Imaaraadka Carabta, waxay Jamhuuriyadda Iiraan ay weerartay.
Shirkadda ugu weyn ee caalamka markaynu ka hadlayno samaynta aluminiumka. Aluminiumku waa qayb ka mid a biraha, laakiin siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Mar ayadoo bir ah oo adag ayaa xataa guryaha iyo alaabaha lagu samaystaa, ama guryaha lagu dhistaa, ama wax lagu samaystaa. Marna waa midda alaabta in lagu duubo sida cunnada oo kale loo isticmaalo. Marka waa qaar ka mid ah biraha ayaa aluminiumka la yidhahdaa. Shirkaddan la weeraray ayaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Emirati Global Aluminium baa la yidhahdaa. Waa Emirates Global Aluminium baa la yidhahdaa. Marka shirkadanu waa shirkadda dunida ugu weyn oo samaysa aluminiumka. Markaynu Imaaraadka ka hadlayno iyo birahan aluminiumka la yidhaahdo, ma aqaanad ka warqabtaan iyo in kale, dalka shanaad ee dunida ugu tirada badan ee aluminiumka soo saara weeyaba Imaaraadka. Imaaraadkuna waa shan, maxaa le, Baxraynna waa lix. Aad ayaa marka Imaaraadka iyo Baxrayn ba looga soo saaraa birahan aluminiumka la yidhahdo. Warshadaha waaweyn way ku yaalaan. Marka shirkadda marka xataa Google-ka aad gelisan aad ka arkaysaan inay tahay shirkadda dunida ugu weyn ee samaysa birahan aluminiumka la yidhahdo. Sidaa daraaddeed gantaallo culus ayay Iiraan la beegsatay, waxaana aynu arkaynaa muuqaalo laga soo duubay dad ayagoo diyaarad saaran kor maraya ay duubeen, oo aynu arkayno sida ay shirkadani ay markaasi u gubatay. Marka waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka oo gebi ahaanba bas beelay oo gantaalada culculus ee Iiraan markaasina la beegsaday. Waa tilaabo kaloo ina tusaysa inay xaaladdu ay gacanta ka baxday. Meesha saddexaad oo aan rabo inaan fiiriyo ayaa waxay tahay waa weeraradii Iiraan ay ku qaaday warshadda biyaha iyo weliba midda korontada ee dalka Kuwait. Markaan waxaa loo dhacay biyihii iyo korontadii. Waxaynu horey ogeyn in Maraykanku uu ka baqayey ama uu ka gaabsanayey inuu weeraro korontada Iiraan, taasoo Iiraan ay tiri haddii la weeraro gobolka oo dhan ayaan korontada ka damin doonaa, shidaalka oo dhanna waan joojin doonaa. Oo Maraykanku uu markii dambe uu yiri ilaa iyo 6da bisha ayaan u dibdhiganayaa, maadaama Maraykanku uu fahmay haddii meeshaa la taabto inay Iiraan geysan doonto khasaare weyn oo gobolka ka dhaca. Sidaa daraaddeed Iiraan ayaa hadda marka waxay bilowday inay weerarto warshadda biyaha iyo midda korontada ee dalka Kuwait. Labadooda waxaa daran xagga damageka markii la fiiriyo, midda biyaha ayaa daran. Biyaha laga weeraray ama warshadda biyaha ee la weeraray ee Kuwait ay leedahay ayaa waxay tahay warshadaha nooca sameeya biyaha cusbada, biyaha badda ayay cusbada ka bixiyaan, oo waxa desalinationka ay yidhaahdaan. Waxaa jira warshado waaweyn oo badaha agtooda laga dhiso oo dowladaha Khaliijku ay caan ku yihiin, maadaama biyo kale oo caadi ah oo natural ah dhulka aysan lahayn oo dhulkoodu saxaro yahay. Marka biyihii badda ayaa la process garaynayaa, cusbadii baa laga saarayaa, biyo caadi oo xareeday noqonayaan, kadibna waa la cabayaa. Marka waa desalination baa la yidhahdaa. Marka warshada noocaaya oo ahba midda keliya oo Kuwait ay ku tiirsan tahay ayay Iiraan gubtay oo gantaal ay markaasi ay la beegsatay. Dalka Kuwait la yidhahdaba 90%, 90% waxay ku tiirsan yihiin biyaha cusbada laga saaray. Ma arkaysaan? Marka dowladdii Kuwait ayaa ka hadashay qaab official ah, waxayna soo saartay waraaq ay ku sheegayso, ama waxayba soo saareenba statementyo kala duwan oo ay leeyihiin Iiraan waxay weerartay biyaheennii, warshadaheennii biyaha iyo weliba kuweenii korontada. Haddii marka biyihii laga joojiyey, warshadii laga gubay, dadka reer Kuwait khatar bay ku sugan yihiin, waana xaaladaha adag ama meelaha khatarta ah oo colaaddu ay markaasi kusii siqayso. Marka dhowrkaas scenario oo saacadihii hadda lasoo dhaafay dhacay ama dhowrkaas dhacdo oo saacadihii hadda lasoo dhaafay dhacay ayaa idin tusi karaya sida ay colaaddu ay markaas usii baahayso iyo weliba meelaha ay ku baahayso. Qodobka intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad markaynu fiirino waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo waraysi siiyey wakaaladda caanka ah ee magaceeda la yidhahdo Financial Times ayaa wuxuu sheegay laba qodob oo la yaab leh. Marka hore wuxuu sheegay Trump inuu doonayo inuu qabsado shidaalka ay Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ay leedahay. Shidaalkan qabsanaa macnaheedu dalkan qabsanaynaa. Ma arkaysaan sida loo qabsaday shidaalkii Ciraaq, sida loo qabsaday midkii Liibiya, sida loo qabsaday kuwa la midka ah ayaa waxaa laleeyahay Iiraanna markaa waa loo qabsanaya. Marka Trump wuxuu caawa officially uu u sheegay inuu doonayo inuu shidaalka Iiraan u qabsado. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu qabsanayo jasiiradda ay Iiraan wax ka dhoofiso ee ku dhex taalla gacanka Bershiyan, waan qabsanayaa buu yidhi. Marka hadalkii la qarinayey ayuu Trump caawa official u sheegay, oo waraysi official ah oo hadalkiisii lasoo xiganayo oo uu Trump siiyey wakaaladda weyn. Maaha wakaalad been sheegi karta. Ma arkaysaan, haddii Trump been laga sheego, sidii BBC da uu u dacweeyey buu dacweynaya. Marka kuma dhacaan. Marka maahan hadal la dhayalsan kara maahan. Wakaaladdan waa mid ka mid a kuwa caalamka ugu waaweyn. Marka waraysigaa uu siiyey wuxuu ku sheegay labada arrimood. Xilliga uu Trump sidaa leeyahay waa xilli uu Trump ciidan aad u tiro badan uu kusii daabulayo Bariga Dhexe. Ilaa iyo 10,000 oo ciidan ah ayaa ilaa iyo Jimcada la aaminsan yahay inuu Trump isugu geyn doono Bariga Dhexe. Horeyna ilaa iyo 40,000 ka badan oo ciidan ah ayaa Maraykanka oga sii joogay Bariga Dhexe. Marka weli waa lasii daabulaya. Marka taa waxay muujinaysaa in Trump maalmaha soo socda uu u diyaargaroobayo dagaal dhulka ah oo Jamhuuriyadda Iiraan uu ku qaado. Waa arrin muujinaysa analysiska nagii xalay ee ahaa dunidu waxay kusii socotaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddii Trump uu dagaal dhulka ah ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan, xaaladaasu gacantay ka baxaysaa. Shidaal dambe oo Qaliij ka imaanaya ma jiri doono, badeecad dambe oo badaha mari doontaa ma jirto, nabad dambe oo lagu seexanaya ma jirto. Xalay ama caawa anigu markay ii ahayd ayaa qaar ka mida gobollada Soomaaliya, weliba dhanka xuduudda xigta ee, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya, magaalooyinka sida Balanballe, Caabudwaaq, qaar ka mida Galguduud ayaa waxaa la iiga soo diirayey, ayaa waxaa la iiga soo dirayaa muuqaaladan. Waxaana ay dadku ay sheegayaan in cirka Soomaaliya lagu arkayay gantaal la maraya. Waa arrin u baahan inaynu mar kale aynu falanqayno, laakiin haddaan sawir idinka siiyo arrintaa, gantaalada hadda Xuutiyiinta iyo Iiraan ay ridayaan, qaabkii hore straightka ahaa loo ridi jiray isbeddel baa ku dhacay. Waxaa la samaynaya waa la wareejinayaa gantaalka la doonayo inta Iiraan laga rido Israa'iil lala beegsado. Dalalka ay sii marayaan ayaa laga baqayaa inay intercept gareeyaan ama qabtaan. Jordan bay qaar yaalaan, qaar Syria u yaalaan, qaar Ciraaq bay u yaalaan. Maraykanka nidaamyo difaaca qaar baa marka kuwaasa qaar qabsanaya. Marka maxaa la samaynayaa? Sidii diyaaraddii baa route caadi inta la sameeyo xagga la mariyo, Indian Ocean la mariyo oo Africa dhinac laga mariyo ayaa xagga laga soo gelinaya. Meel la og yahay inaysan oolin nidaamyo difaac ah ayaa la marinaya. Marka qaarkood Masar baa la dul marinaya. Ayaan dhow Sacuudigu marinayay Iiraan. Hadda marka xalay in Soomaaliya lagu arkaa waa arrin muujinaysa marka ama Iiraan ha soo tuurto ama Xuutigu ha soo tuuro. Weliba gantaaladan ballistic missileska la yidhaahdo way wareegaan. Afka hore waxaa kaga xiran cruise baa kaga xiran hagaya, waa GPS oo kale. Waxaa leeyahay route mar sidii diyaaraddii baa loo hagaya. Marka routeku doonuu maraya, hadduu rabo Indian Oceanka intuu aado oo Soomaaliya Kismaayo xagga ka soo maro oo Kenya xagga ka maro oo Afrikada dhex maro oo xagga ka soo maro, dhinacashaa laga soo gelinaya meesha loo yaqaano Israa'iil. Meel aysan ka filayn buu ka imaanaya, meel aysanba nidaam difaaca uusan u ool baa laga keenaya, haddii rabo dhanka Yurub baa laga keenaya. Marka colaadii waxay noqonaysaa more sophisticated, way sii adkaanaysaa. Qodobkaa idana intaasaan ka leehay. Trump waa soo wada baxay, ciidanna wuu daabulayaa. Bal waxa asaga iyo Iiraan ay kala helaan ayaynu arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya, wakaaladda caanka ah ee gudaha Maraykanka laga leeyahay ee ABC News la yidhaahdo ayaa soo bandhigtay xog iyo analysis ku saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka looga adkaaday ama laga gacan sarreeyo. Waxaa analysiskan bixinaya nin khabiir ah oo sargaal hore ahaa oo dalka Australia u dhashay. Wuxuu ninkan uu sheegayaa in Iiraan ay Maraykanka iyo Israa'iil ay kaga adkaatay dagaalka marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha, marka la fiiriyo dhanka istaraatiijiyadda iyo dhanka maskixiyan dagaalka qaabka loo wajahaya. Markii la fiiriyo dhan walba waa looga adkaaday ayuu ninkan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay the more ay dagaalka kusii jiraan Maraykanka iyo Israa'iilna, waa more khasaarahoodu uu sii bato. Mar walboo dagaalka ay kusii jiraan, guuldaradooda ayaa sii badanaysa, laakiin nimankan dagaalka waa looga adkaaday buu leeyahay. Marka xilliga sidaa la leeyahay Trump dagaalka waa looga adkaaday weeye xilliga uu Trump warbaahimaha uu ka leeyahay jasiiradda Iiraan baan qabsanayaa iyo shidaalka Iiraan baan u baahanahay iyo ciidamo tiro badan inuu markaasi kusii wado dhankaas iyo Bariga Dhexe. Muxuu kala kulmi doonaa? Maxay xaaladdu noqon doontaa? Waa waxyaalaha uu waqtiga uu markaasi uu ka jawaabi doono. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sidaan waa diro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.